Shir ay isugu yimaadeen dadka ka soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, laguna qabtay magaalada Garowe, ayaa waxa ay ku taageereen go-aanka dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay nidaamka 4.5-ka. Sharmaarke Cabdulqaadir ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Kulan ay iskugu yimaadeen bulsho weynta kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa taageeray mowqifkii ay Puntland ka qaadatay nidaamka 4.5-ka. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay waxay si weyn ugu soo wada horjeesteen nidaamka 4.5-ka, iyagoona sheegay inay u arkaan nidaamkani mid bulshada Soomaaliyeed lagu takoorayo.
Dowladda Puntland arrinkan ay hadda diidan tahay waan ku taageersannahay, waayo dadka xaqooda inay soo saartay rabtaa. Iyada hadda wax ka maqan ma laha, laakiin annagay wax naga maqan yihiin. Annaga waxayna inaan soo saarnaa la rabaa. Haddii annaga waxayna aan soo saaran weyno oo maanta maaragtay cidda dadka xaqooda rabta inay dhumiso aan tooda raacno, dee annaga xaqayna waa lumiya. Marka maxaa loo baahan yahay inay maanta maaragtay maanta markan kasoo bilaabo deegaanka Shabeelle, markan kasoo bilaabo webiga Shabeelle sidiisaba xaggees maraa waa su-aasha. Webiga Shabeelle meesha Asmar oo dhan magaca Jareer Weyn iskale. Webiga Shabeelle ba haddaa la sheego.
Maanta waxaa halkan ku qoran tabeelahan, waa wada arkaysaan, 4.5 ayaa halkaa ku qoran, waa wada arkaysaan. Waxaan ka caraysannahay aan aniga kaan ka hadlayno waa intaas weeye, wax kale ma jiraan. Soomaali si Jareer Weyne aan u nahay, xaq baan ku leenahay, xaqiina waa noo diidan tahay, xaqayna ma dhacsan karnaa weeye. Waa dhacsanaynaa, waa dhacsanaynaa. Waxaan ku dhacsanaynaa sidaan, waxaan ku dhacsanaynaa qalin baan ku dhacs, dagaal ma aha, qalin baan ku dhacsanaynaa. Annaga waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, kelmadda halkaa lagu sheegay waa kelmad xun aan qaada karin oo jarana ka soo horjeedo. Webiga Shabeelle ilaa Ganaano geeskeeda annaga iskale, webiga ismaro Jareer baa iskale, cidna walana ma jirto. Aniga waxaan ahay nabadoon Xaaji Muuse Cismaan Caray. Waxa weeye ciirada barkeed ama camalka barkiis waxaa kugu dilaya kelmadaha meesha ka socdo, dhibaatada barkeed. Dhalinyartooy aabe, dhalinyarta imaqlaysa ama imaqli doonto, waxaa la rabaa inaad ka carootaan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa inaad kacdaan ood kacdaan ood kacdaan, hakiina dhacsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan ani ka jeedinayaa oo aan ka diriirsannahay oo aan maanta shirkan qaaliga ah oo quruxda badan aan ku qabsanay, aana raallina ka ahayn 4.5. Haddaan nahay ururka beesha Jareer Weyne, annaga 4.5 ma doonayno, mana qaadanayno, mana rabno.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.